Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, waana 18-ka Maarso sanada 2022. Anigoo Cabdulaahi Abuukar ayaana idinla socodsiin doono qodobadaas oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidanka kumaadooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa si wada jira howlgallo qorsheysan waxay uga fuliyeen deegaano markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen oo kale ah Beer Xaani, Qudus iyo sidoo kale Labkuus, Gaabow iyo sidoo kale Gabdhooley, Shacab iyo deegaano badan oo ay ka fuliyeen ciidamada howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in markaasi xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay iskaga carareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaadooska Danab ayaa sheegeen howlgalka ay ku burburiyeen goobihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab kana furteen hubkii ay wateen labada sargaal ee la dilay, sida ay sheegeen. Sidoo kalena intii howlgalka uu socday ayaa ciidamadu waxa ay markaasi raashiin iyo sidoo kale biyo gaarsiiyeen shacabka abaartu saameysay ee ku sugan deegaanada howlgalka laga fuliyey. Deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gado ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland mar waliba waxay ka fuliyaan howlgallada kala duwan, ayagoona markaasi la wareegaya deegaanada ay markaasi ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay ku qabanayaan doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka, kuwaasi oo gaaraya ilaa lix kursi. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen shalay in shahaadada musharaxnimada siinayo 12 musharax oo u tartami doono lix kursi, waxaana kuraasta maanta la dooranayo iyo sidoo kale musharaxiinta ku tartami doono ee doonayo inay kusoo baxaan ay kala yihiin: Hoob 22 ayaa waxaa ku tartami doona Cabdirasaaq Xasan Axmed iyo markaasi ka tirsan saraakiisha hay-adda BMBF ee Puntland iyo sidoo kale Cali Maxamed Axmed, waxaana kuraastan markaasi kursigan horey ugu fadhiyay Daa-uud Maxamed Cumar. Kursiga labaad ayaa waxaa maanta ku tartami doono oo ahay markaasi 199 oo ay ku fadhisay Xaawo Axmed. Waxaa ku tartamaya guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur iyo Luul Abshir Diriic. Kursiga saddexaad ee maanta doorashadiisa lagu wada inay ka dhacdo Garowe ayaa waxa uu yahay Hob 129, waxaana ku tartamayo Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale markaasi Sacdiyo Cabdulaahi Salaad. Kursiga afraad ayaa waxa uu yahay Hob 100 markaasi 98 oo ay waa uu ku fadhiyo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Suleymaan Maxamuud Xaashi, waxaana markaasi ku tartamaya Cusmaan Cali Yuusuf iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciise Maxamed. Kursiga shanaad ee Hob 191 oo ay ku tartami doonaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdixamiid Warsame, waxaana kursigan haatan ku fadhiyay Daahir Maxamuud Muuse. Kursiga lixaad Hob 73 oo ku fadhiyo Cali Axmed Jaamac oo markaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii dalka, waa dowladihii dalka soo maray, ayaa maanta waxaa ku tartamaya Maxamed Cabdulaahi Kays iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Kuraasta markaasi maamulka Puntland ayaa waxa ay noqonayaan kuraastii markaasi ugu dambeysay ee deegaanadaasi kasoo galaya golaha shacabka. Maamulka Puntland ayaana noqonaya maamulkii saddexaad ee soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka, waxaana horay maamulka Hirshabeelle, waxaana haray maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland oo markaasi Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana waxa ay ku ballansanaayeen in 15-ka Maars lagu soo gabagabeeyo, hase ahaatee dib u dhac uu ku yimid. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin aagga halka loo yaqaano Biyomaalow ee ka tirsan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa jugta hubka culus oo ay isku weedaarsanayeen Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, islamarkaana ay ka baqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Waxaa jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo markaasi dadka badi ay jiifeen, sidoo kalena aan loo dhowaa karin saldhigga ciidamada AMISOM ee markaasi la weeraray. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka degmada Baraawe ayaa sheegay in heegan la geliyey intii uu dagaalka socday ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Baraawe, islamarkaana xaaladdu haatan ay tahay mid degan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weerar ku qaadaan talisyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay degan yihiin ee markaasi degmada Baraawe, iyadoona weli saraakiisha ciidamada AMISOM si rasmi ah aysan ugu hadlin weerarkii ee markaasi lagu qaaday saldhigooda degmada Baraawe. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaabna waxay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi ku sugan magaalada Beledweyne.
Taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saxaafadda u soo bandhigay laba ka mid a ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal sano oo ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay tababaro ku soo qaateen qeybo ka mid a gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdifataax Cismaan iyo Cismaan Ibraahim Daa'uud ayaa waxay u mahad celiyeen ciidanka xoogga dalka sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne, ayagoona fariin u diray dhalinyarada kale ee markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay, anoona hamiin ata jaad liiweed, anoona 19 sano jar iyo jaad anoona weed hamiin ata Berdaal iyoona luglam dhatiyo loo gobday meeliiji meel oo nahay galweyn lilay Al-Shabaab wali afduubdi meel leerayn uri bush dhasheen miska dilaana misna raad leeray yoona ciidama yaal dhalinyare kuuseen afduubadaan oo bliiji anina aadayaa kay fageer hayan ay may kasi kindilnay gadhi ray walay towbare meelay towbare meel Kenya boje walahay gaadi Diinsor boje dhiishan lama bilowda roy 13 bilowda la jaray, 13 bilowda la jaray Diinsor boje dhiishan hata walay gaadi meel Hiirang lilay dhiishan. Markaas kadib yoo mayko meel Halgan ndhow 25 kilo 30 kilomitran jarta ya liishan meel leeray Beledweyne 60 kilomitran jarta, Halgan meenin jarta leeray 20 30 kilomitran jarta leeray. Markaas kadib aysin dhoona gale anikan saaxiibkee Ismaaciil Ibraahim Daawid leero anusina 13 bilood i dhowr ba talada jarnay. Markii dambe may ku tamnay 5 saa geen miyoona la maro meernay amiir magaalada ku adeegadaan hay nafaseer.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidanka dowladda.
Nimankan dhallinyaradooda hadda ujeedaan waa dhalinyaro muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Kooxda nabaddiidka Al-Shabaab argagixisada ayaa afduub ku qabsaday, sida ay noo sheegeen ama ehelkoodiiba markii aan la xiriirnay aan ka xaqiijinay, meel u dhaxaysa ayagoo isaga safrahaya Bardaale iyo Luuq, ayagoo Luuq ka soo baxay oo dhinaca Bardaale safar usoo ah ayay jidka ka qabsadeen. Muddo sanad ku dhowaad ayay ka mid ahaayeen. Dhibaatooyin fara badan ay u geysteen. Kadibna waxay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed, waana ka soo baxeen. Ilaahina gacantooda waa ka soo baxshay. Marka dowladnimadana de waa soo dhoweysay oo waxaa waaye wixii loo sheegi jiray wax ka duwan ayay ay ku arkeen, iyadoo la dhihi jiray kuwaasu dadka way dilaan, waa dad maaragtay gaala ah, waa kan waxba waxyaabo sharaxaad ahoo been ahoy dadka ku marin habaabiyaan ayay nimankan ka buuxiyeen.
Adigu rag dhallinyaro ay ahaayeen, rag dhallinyaraho qaraabo ay yihiinna waxay ka mid ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiriiro badanay la soo sameeyeen inay ay ku tashkiiliyeen inay ka baxaan oy ka fakadaan oo meel alla meeshii sistamka dowladnimada ugu dhow ay iska dhiibaan. Ayaguna waa ku dhiiradeen inay ka soo fakadaan, sababtoo ah waxa ay noo sheegeen waxa ay ku jiraan noolal iyo geeri. Wax aan mana nooleen, mana rag dhintayna ma ahayn, rag noolna ma ahayn.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa Ruushka ayaa Khamiistii waxa ugu digay Mareykanka in ay Moscow halka uu mudan yahay dhigi doonto dad markaasi dalka quwadda koowaad ee adduunka, iyadoo markaasi ku eedeysa reer galbeedka inay abuurayaan shirqool Ruushi oo markaasi Ruush naceeb ah oo lagu kala geynayo amaba lagu kala dhantaalayo ee dadka Ruushka. Tan iyo markii Ruushka uu ku duushay Ukraine 24-kii February, Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa reer Yurub iyo Aasiya ayaa cunaqabateyn xoogan kusoo rogay hogaamiyaasha Raashiya, shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada, waxayna markaasi Moscow ka gooyeen inta badan dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in waxa ugu yeeray howlgalka militari ee gaar ah ee ka socda Ukraine uu yahay lagama maarmaan, sababtoo ah uu yidhi Maraykanku waxa uu Ukraine u adeegsanayaa inuu halis geliyo Ruushka, waxaana markaasi Raashiya qasab ku noqota buu yidhi inay difaacdo xasuuqa ka dhanka ah dadka ku hadla luqadda Ruushka ee Ukraine. Ukraine waxa ay sheegtay inay markaasi ay dagaalamayso, badbaadinaysana jiritaankeeda, islamarkaana ay sheeganayso in Putin uu xasuuq u geysanayo dadka reer Ukraine, ayadoona reer galbeedka ka dalbatay in garab lagu siiyo dagaalka haatan ay kula jiraan Ruushka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.